Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aruurya suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaa sidoo kale eegi doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray ayaan sidoo kale qeyb ka ah oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Copa America ayaa loo diyaar garoobayayo, Brazil iyaduna way ciyaartay oo kulankii ay ciyaartay isreebreebka koobka dunida ayaan eegi doonaa. Warar kale oo ku saabsan caalamka ayaa sidoo kale ka marnayn oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Suuqiina kama marna, naadiga kubadda cagta PSG oo ka afduuban doonta Barcelona wiilka Wijnaldum, maxaa ka soo kordhay? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray kulamo saaxiibtinimo, islamarkaana wadamo dhowr ah ayaa habeenkii xalay toole fooda isdaray. Ruwanda oo Afrika ayaa markaa Afrikada Dhexe iyadoo la ciyaartay 2 gool iyo waxba Ruwanda ayaa ku adkaatay, halka Finland jilbaha loo aasay Estonia ayay u kufeen, gool iyo waxba ayaana looga adkaaday. Latvia ayaa 3 gool iyo gool Lithuania ku dubatay. Maltana 2 gool iyo gool Kosovo ayaa ku garaacday. Northern Macedonia ayaa afar gool u dhiibtay Kazakhstan. Xulka qaranka wadanka Hungarina gool iyo waxba ayay kaga adkaadeen Qubrus. Sidoo kale Nigeria afkaba ciidda loo daray Cameroon ayaa dubatay, islamarkaana Cameroon marbuu markaa cajiib ahayo, laakiin hadda xidiga iska macquul ah bay iyagu haystaan islamarkaana matalaya. Sidoo kale Icelandna Faroe Islands bay iyagu wajaheen, gool iyo waxba bay kaga adkaadeen. Talyaaniga inta uu qabsaday Czech Republic afar gool buu ka kiciyey. Talyaaniga rag baa usoo baxay sanadkan, waa kacsan yihiin. Yuurahan Azzurri waa xul shidan markaasi, dad badan oo Talyaaniga taageera sanadkan malaha waa farxi doonaano haddii uu ku guuleysto koobka Euro ama meel dheer uu ka gaaro. Ciro Immobile 23 daqiiqo, 42 daqiiqo Nicolo Barella iyo weliba Insigne 66 daqiiqa iyo wiilka Berardi oo isaguna afar gool ka dhigay 73 daqiiqo. Xulkii Pavel Nedved, xulkii Milan Baros, xulkii cajiibka ahaa ee Czech Republic, xulka hadda waxaa kasoo haray xidigo xitaa markaasiyo aadan garan karayninba, hebel iyo hebel hebel aadan dhihi karin marka la eego. Maanta ma kasoo helaysid marka la eego xidig ama laba xidigoo toob ah oo looga dambeeyo. Waagii horena rag baa jiidi jiray oo cajiib ahaa. Sidoo kale xulka qaranka Spain iyo weliba Bortugiiska ayaa fooda isdaray. Ciyaar xiisa badan bay ahayd horta ciyaarta, isla markaana odagii Cristiano Ronaldo ahaa goobjoog buu u ahaa. Weliba xitaa xulka qaranka wadanka Spain kulankan wuxuu ahaa kulan saaxiibtinimo. Dhammaan kulamadanba waxayna kuwa saaxiibtinimo, laakiin waxaa lagu diyaar garoobayaa Euro. Waxba laysuma reeban, nin walba hubkiisii caadiga ayuu markaa la yimid. Haddaba Patricio oo kale bay la yimaadeen xulka wadanka Portugal oo kale, Fonte bay la yimaadeen, Pepe ninkii Semedo ahaa, Guerreiro iyo ninkii Oliveira ahaa, Danilo Pereira iyo Jota iyo Renato Sanches, Joao Felix iyo Cristiano. Bedel waxaa lagu keenay rag badan oo cajiiba, sidii markaa ninka aad taqaaneen markaa Carvalho iyo Silva iyo Bruno Fernandes iyo Nuno Mendes iyo rag fara badan baa la keenayo. Xitaa Pedro Goncalves waa la keenay oo ninkii ahaa Felix baa lagu bedelay. Haddaba waxaa la ciyaaray koobka dunida isreebreebkiisa Qatar. Koonfur Americana kulamada baa la ciyaarayay. Xalaytole Argentine barbare baa lagu celiyay, waad ogeedeen, gool iyo gool bay ahayd. Uruguay iyo Paraguayna 0-0 bay ku kala tageen. Peruna saddex gool baa loo dhiibay oo Colombia bay ku horkufeen, islamarkaana jilbaha u aastay. Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa habeenkii xalaytole isaguna ciyaaray kulan ka mid ah isreebreebka koobka dunida. Ciyaar xiiso badan bay ahayd ciyaartaasi oo marna aan sahlanayn. Weliba xitaa xulka qaranka wadanka Brazil rag fara badan baa u ciyaarayay, ha ahaadeen markaasi raggii caadiga ee weynaayo xulka matalayay. Xulka waxa waxay wateen oo kale ninkii Danilo ahaa, Marquinhos iyo Eder Militao oo Madrida, Sandro oo markaa Juventus, Danilo oo kooxdaasi ah, sidoo kale Paqueta oo markaasi aad ogtihiino Leona, Casemiro, Fred Manchester United, Richarlison iyo ninkii Gabi Barbarossa ama Gabriel Barbarossa ama Gabigol ninkii la dhihi jiray iyo Neymar. Xulkoodii waa wateen xidigahoodii waaweynaayo. Brazil ayaa markaa ciyaartooda xiisaha badnayd ee koobka dunida isreebreebkiisa ka tirsanayd ee Qatar wadadiisu tahay.
Waxay la ciyaareen Ecuador, ciyaar xiisa badan bay ahayd, islamarkaana 2 gool iyo waxba Brazil ku adkaatay. Aakhirkiina labada gool ayaa ka caawiyay Brazil in meel wanaagsan gruubkeeda iyadoo ay kasoo istaagto halkay ku jirto. Goolka koowaad waxay ka heleen xidiga Richarlison, Neymar Jr ayaa caawiyo caawinta sameeyey, halka goolka labaad oo ahaa gool kulaad daqiiqadii 94aad isagu uu dhaliyey wiilka la yidhaahdo Neymar Junior. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay gruubkoodu waa Brazil, Argentine iyo weliba Ecuador iyo weliba marka Paraguay. Hadda waxaa hogaaminaysa gruubka marka Brazil oo shantii kulan ee ciyaartay iyadoo shan guula gaartay, wax barbara wax guuldarra mayan gaarin. 14 gool bay dhaliyeen, laba unbaa laga dhaliyey, 12 gool bay haystaan, 15 dhibcood, kaalinta koowaad bay ku jiraan, oo labaadna waa Argentine oo iyagoo halkaa ku jiro, saddexaad waa marka Ecuador. Argentine iyagu xaalkoodu ma qurux badno. Markana waxaanu geli doonaa wararkeenii caadiga ahaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay guddigoodu waxay u codayn doonaan tartanka European Super League oo markaasi iyagu ay qeyb ka yihiinoo saddex naadi baa European Super League ilaa hadda ku jirta, islamarkaa naadiga Real Madrid, Juventus iyo weliba naadiga kale ee Barcelona ayaa isugu soo haray kadib markii 12 ay ahaayeen, sagaal ka midana tartanka iyagoo isaga baxeen. Weliba 20-ka bisha ayaa la tilmaamaya kulan inay qaadan doonaan guddigooda Barcelona, islamarkaana waxayba dhowra ayaa looga doodi doonaa. Kalfadhigii ugu horreeyay Juan Laporta isagu leeli ayuu noqon doonaa, waxaana uu hortegi doonaa guddiga guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Guddigaasi waxay ka shiri doonaan miisaaniyadda 525 milyan oo kooxda kubadda cagta Blaugrana hadda la keenay, islamarkaana maalgelin ahaan ay u heshay, waxaanay doonayaan markaas iyagu in kooxda lagu maalgeliyo haddii ay noqon lahayn deyma hadda lagu leeyahay iyo weliba xitaa xidigaha suuqa ay ka doonayaan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in markaa nadiga kubadda cagta Barcelona markaasi tartanka European Super League guddiga ay ka doodi doonaan oo ay eegi doonaan waxyaaba badanna ay kaga hadli doonaan haddii naadigu ay ka baxayso iyo haddii ay kusii jirayaanba. Habeenkii xalaytole xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa waxa uu la shiray xiriirka kale ee wadanka Portugal, waxaana isku raaceen in labada wadanba iyagu ay gudbiyaan faylka ama galka ay ku codsanayaan inay martigeliyaan xulka qaranka wadankaasi Spain iyo weliba wadanka kale ee Portugal mondiyaalka dunida ee 2030-ka. Haddaba halgan bay ugu jireenoo wadamo badan oo islaama xitaa waa la sheegay iyaguna halgan ay ugu jiraan oo 2030-ka iyaguna inay martigeliyaan, laakiin labada wadan Spain iyo Portugal ayaa hadda doonaya in markaa qayb ay ka noqdaan wadamada u tartamaya. Waxaa leeyahay wadamadaasi Portugiiskii weliba marka wadanka kale Spain ayaa labadaba madaxdoodu ay ku heshiiyeen, islamarkaana ay ku waafaqeen in galka ay wada gudbiyaan. Waxaana soo xaadiray boqorkii Spain oo kale Philipka lixaad iyo weliba madaxweynaha wadanka Portugal oo kale Marcelo ninka la yidhaahdo, waxaana ay markaa ku wada heshiiyeen in gebi ahaanba markaa aan la isugu soo noqon sheekada, islamarkaana si rasmi wada codsanayaan koobka dunida ee 30-ka. Spain iyo Portugal waxay codsanayaan in iyagu wadankooda lagu martigeliyo. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay waxay iyagu sheegayaan ninka la yidhaahdo Arnold faahfaahin dheeraada in laga helayo xaaladiisa caafimaad iyo haddii uu diyaar noqon karayo bilowga xilciyaareedka. Ninka dhaawac halis ayaa soo gaaray oo dhanka muruqa, waxaana la tilmaamayaa ugu yaraan 7 toddobaad in garoomada uu ka maqnaan karayo, waana wax halis gelin karaya. Liverpool ayaa si weyn uga baqaysa wiilkan in xilciyaareedka saameyn uu ku yeesho, islamarkaana aad bay uga baqayaan baa layidhi. Shabakada Mirror wadanka Britain waxay tilmaamaysaa wiilkan Anfield inuu kusoo noqon doono, islamarkaana inta aan loo diyaargaroobin xilciyaareedka, islamarkaana ka hor ayuu iman doonaa baa laleeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan 2 bil ugu yaraan inuu maqnaan doono, laakiin Merseyside wararkii ugu dambeeyay dhaqaatiirtooda laga helay waxay leeyihiin amaba ay ku rajo wen yihiin diyaar inuu u noqon karayo bilowga xilciyaareedkaba, ama ugu yaraan xitaa marka uu dhasho ama toddobaadka labaad suurtagal ay tahayo, ama xitaa intaan loo diyaar garoobinba xidigaa markay ku noqonayaan Liverpool diyaar buu u noqon karaya. Bale waxaas idil waa la tilmaamaya wararka oo isku dhex socdaano. Hore waxaa loo sheegay Liverpool in Faransiiska iyo weliba markaasi Austria iyagu bilaha July iyo weliba bisha kale ay ku qaadan doonaan, laakiin lama garan karayo. Corona ayaa markaa saameyn ku yeeshay dunida haddii la ogolaanayo Liverpool in wadamada ay booqato. Naadiga kubadda cagta Napoli wararkii ugu dambeeyey laga helayo waxaa leeyahay Xakiim Ziyech ayay doonayaa wiilka inay qaataan, islamarkaana naadiga kubadda cagta iyadoo Chelsea wiilka uu iibin karaysa. Warar sidaasi baa shalay tole soo baxay. Haddaba Napoli ayaa kamid ah naadiyada qorsheynaya wiilkan in dalab ay ka gudbiyaan, islamarkaana Blues Ay ka qaataan. Thomas Tuchel waxaa leeyahay xilciyaareedka soo aadan ma qorsheynayo in wiilkan fursad u siiyo inuu matalo naadiga Blues. Ninkan waxa uu ka mid yahay jeyshkii uu keenay Frank Lampard, Super Frank. Xidigihii uu keenay laguma khasaarin doorashooyinkiisii. Wixii uu bilaabay waxaa dhammaystiray Thomas Tuchel oo koobkii UEFA Champions League isagu ku keenay. Markaa naadiga kubadda cagta ee Shayaatiin Alxumur Manchester United waxay wadahadallo toosa la bilowday naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana ay qorsheynaysaa inay soo iibsato wiilka la yidhaahdo Kieran Trippier. Kieran Trippier naadiga kubadda cagta ee Tottenham buu isagu ka tirsanaan jiray, Atletico buu aaday, waxa uu ka caawiyay kooxda inay ku guuleysato horyaalka wadanka Spain. The Athletic ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Manchester United tallaab inay u qaaday sidii wiilkan ay u heli lahayd, islamarkaana wadahadal bay la furtay Atletico Madrid. Mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay xidhiir la sameyn baa layidhi Atletico, waxaanay doonayaan wiilka dambeedka in Old Trafford iyagu ay keenaan. Labada naadi ayaa hadda wadahadallo ka furay galka wiilkan, islamarkaana qiimihiisu waxaa la tilmaamayaa 10 milyan keliya United in marka ay kusoo qaadan karayso, ugu yaraan 15 milyan. Macnaha waxay ka doonayaan baa layidhi wiilkan inay la tartansiiyaan ninka la yidhaahdo Aaron Wan Bissaka. Shabakadaada san ee wadanka Britain waxay qoraysaa ninkii Emmanuel Petit ahaa weerar ba-aan inuu ku qaaday kooxdiisii Arsenal. Petit Arsenal buu u ciyaari jiray, waad aragteeno kooxa dhowr wuu matalay, laakiin waxaan ka hadlaynaa Ingiriiska. Arsenal buu isagu u ciyaari jiray. Arsenal buu taariikh weyn ku leeyahay marka laga hadlayo ninkano. Weliba xitaa wuxuu weerar adag ku qaadayaa qeybteeda u qaabilsan suuqa iyo maamulka. Wuxuu leeyahay kuwan mashruucoodu ma aha mashruuc guuleysta, kabaha buu la dulmarayaayo, wuxuu digaandigaha buu ka dhigayaa. Arsenal ayuu weerar adag ku qaadayo. Weeryahankii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wuxuu weerar ku qaadaya marka siyaasada suuqa in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. War wuxuu yidhi kooxdu waxay ku fashilantay in baxdo tartan Yuruba, xaaladda kooxdu waad ujeedaan buu leeyahay, xilciyaareed kale kooxda murugo ay tahay. Geesta kale wuxuu ninkan qabaa in maamulka naadiga hadda, wuxuu yidhi mas'alada maaha buu yidhi naadiga kubadda cagta Arsenal inay awood u leedahay inaysan awood u lahayn, laakiin wuxuu yidhi mas'aladu waxay tahay yaa maamulaya faylka kooxda, yay doonaysaa inay keento buu yidhi laacibka shakhsiyadiisa iyo tayadiisa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigaha doonayaba inay ku qanacaan kooxda kubadda cagta Arsenal maanta iman karaya. Suuqa Arsenal sidee waay buu yidhi, aniga waxba kama fahmi karaya buu yidhi. Wuxuu yidhi lacag way bixinayaan, laakiin haddana marka la eego wuxuu yidhi laacibiin qalada bay soo qaadanayaan. Ha kooxo badan baa sidaasi ah, waxaad arkaysa lacago culus bay bixinayaan, haddana de si qaldan baa lacagaha loo maamulaya buu leeyahay. Wuxuu sidoo kale sheegaya marka inuusan ku qanacsanayn. Wuxuu yidhi 4 ilaa 5 sano fiiri buu yidhi, xaalka kooxda aad bay u liitaa buu leeyahay. Waar wuxuu yidhi Chelsea eega buu yidhi. Chelsea wuxuu yidhi ha suuqa bay galeen, lacaga bay bixiyeen 300 milyan, Champions League bay ku keeneen buu leeyahay. War waxaan wuxuu yidhi caqli maaha buu leeyahay, waxaa meesha ku haysaan caqli maaha buu leeyahay. Tuchel fiiri buu yidhi sida tayada marka isagu uu muujiyey iyo weliba kooxdu sida ugu dadaalay. Geesta kale naadiga kubadda cagta Real Madrid, ninka uu safkeeda ka tirsan islamarkaana xulka qaranka wadanka Faransiiska hadda matalaya ee Karim Benzema ayaa isagu fariin u diray ninkii Kylian Mbappe ahaa. Ninka waxaa la yidhi adigu xulka u ciyaar maa lagu yidhi mise ninkaas soo shukaame baa lagu yidhi? Benzema kala cadayso walaalo. Ha ninkiiba lama kala garan karayo, maxulka buu u yimid mise ninkaan nin inuu shukaamiyo u yimid? Maanta o dhan waxaad arkaysaa ha Madrid ha yimaado ha sidaasi maya dee u qaybsanaha macnaha ama gacanyaraha Perez lagu magacaabaya marka Benzema naka daadsha walaalow. Haddaba ninkii Benzema ahaa ayaa waxa uu la hadlay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid Almalaki waxay daneynayaan wiilka la yidhaahdo Kylian Mbappe isagu inuu yimaado garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay qabaan wiilkan sinaba wiil markaa looga tanasuli kara isagu inuusan ahayn, laakiin ninka markaasi la yidhaahdo Kylian, ninkii Benzema wuxuu yidhi laacibiinta waaweyn waxay doonayaan Madrid inay yimaadaan, inay maaliyadan ay difaacaan. War wuxuu yidhi haa sidaas daraaddeed adigu waxaan kula doonayaa Madrid inaad timaadid oo laacib Madrid aad noqotid. Markaa Benzema sidaas buu ku leeyahayo ninkii Kylian ahaa buu sidaas la tilmaamayaa. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska iyo weliba warbaahino kale ee wadamada Spain iyo weliba Talyaaniga ayaa habeenkii xalaytole faahfaahin dheeraada ka bixiyey naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain afduubkay la damacsan tahay iyo siday doonayso inay u fasahaadiso wiilkii Wijnaldum ahaa. Barcelona maxaa daba dhigay ninka markaasi Nasser Al Khaliifi ahaa? Mar walbay Barca tallaab qaado waa daba taagan yahay. Haddaba ESPN oo kale waxa uu sheegayaa naadiga kubadda cagta PSG inay afduubanayso wiilka la yidhahdo Wijnaldum, tallaab weyn bay u qaadaysaa baa leeyahay. Haddaba 30 jirkan ayaa qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta Barcelona maalmo yar ka hor. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya wiilka hadda In loo soo bandhigay dalab waali ah, weliba ka badan dalabka markaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo bandhigtay. Lacaga culus baa la siinaya wiilka. Koeman baa doonaya wiilka isagu inuu keeno, isla markaana waxaa loo sheegay ninkan isagu inuu sii joogayo, laakiin ESPN waxay tilmaamaysaa lacago waali ah oo aad u badan ayay markaa soo bandhigtay naadiga PSG oo Wijnaldum ayaa loo bandhigay. Marka waxaa leeyahay halka imow. Marka ninka waxaa layidhi lacago culus, halkan imow, meesha isku daalna walaalow, kasoo tag baa laleeyahay. Martin Noun wuxuu isagu leeyahay xulka qaranka wadanka Ingiriiska ha koobiyeeyo Chelsea. Chelsea wax ka barta buu leeyahay. Meeshan City City iyo weliba United United iyo Liverpool Liverpool iska dhaafe, war Chelsea qaata nidaamkeeda buu leeyahayo, saddex difaac ku ciyaara. Ha meeshaan labada difaaca la wareegaysa iska dayo, meesha Harry Maguire aad ku wadaan iska dhaafee, saddex difaaca ku ciyaara, isla markaana Maguire keedka dhiga buu leeyahay. Maguire idinkooba u baahnayn ayaa saddex difaac ku ciyaari kartaan buu leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Man City liiskeeda xilciyaareedka dambe horyaalka Premier League u ciyaari doona ayaa lagu arkay baa layidhi ninkii Fernandinho ahaa. Fernandinho ayaa lagu arkay liiska xilciyaareedka markaa la tilmaamaya. Heshiiskiisa bishan buu dhacayaa, sidee baa lagu daraya baa leeyahay? Macnaha hal sana baa lagu dari karaa. Wararka baa maalmihii ugu dambeeyay soo baxayay. Waalidka David Alaba wuxuu weerar ba-an ku qaaday naadiga kubadda cagta Bayern Munich. War wuxuu leeyahay wax dalab oo 17 milyana ha naadiga marna maysan soo bandhigin, been bay sheegayaan. Naadiga Bayer iyadaa beenley ah, wiilkayga beenlow maaha buu leeyahay. Nagadaa, iyadaa been badan buu tilmaamayayo. Jack Grealish wuxuu sii joogi karayaa xilaareed kale baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa ku dheganaanaysa wiilkanoo haddii markaa dalab fiican wiilkan laga keeni waayo, ha waa sii joogi doonaa baa leeyahay. Weliba xitaa 130 milyan baa lagu qiimeynaya wiilka. Adaa heshiis cusub saxiixay, iska dulqaado. Marka adiga heshiis cusub ma saxiixino, yaa ku yiri gacanta ka hayo? Marka hore heshiis saxiixu ku yiri. Marka hadda 130 maahan, 200 dalbata xitaa waa joogaysaa. Marka Man United lacaga bay heli doontaa, laakiin Wilfried Zaha haddii uu ka tago Crystal Palace waxay heli doontaa 25% lacagaha wiilka marka lagu soo iibiyo. Haddii Crystal Palace ay iska iibiso, lacaga soo uma soo xaroonayaan lacagahaas. Heshiiskii marka Man United markii uu ka tagay Crystal buu aadayay, Crystal Palace uu aadayay, qodob baa ku jiray oo dhigay haddii wiilkan mustaqbalka la iibiyo 25% lacagahaas naadiga kubadda cagta Man United baa helaysa. Marka wiilka lacaga fiican bay ku iibinaysaa Crystal Palace, lacaga xoogaana Man United bay u tagayaan baa leeyahay. Tottenham waxay qarka u saaran tahay iyadu marka inay la wareegto ninkii Fabio Paratici ahaa. Paratici aad bay ugu dhowdaa, weliba xitaa Antonio Conte hadda wax heshiisa ma jiro, xaalkuna ma qurux badna baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta marka Tottenham waxaa leeyahay Paratici bay qaadanaysaa. Tottenham wuxuu ka dalbaday Conte afar ruux oo staff ah. Ani afar baa ila socota buu leeyahay, raalli ma tihin mise ma tihin? War waxaa la yidhi intee wadaa isku badanaysa kaliga adoo laafiyonayno mo dad walbo imaada meesha iyagoo laafiyoon jiray arki jirnay. Maya, waa diiday. Waa ninkii Daniel Levy ah, yahuudigii waa diiday. Wuxuu yidhi waxaas ma ku jiro aniga. Marka Conte iyo weliba marka ninka yahuudiga ilaa hadda ma heshiinin baa leeyahayo, xaalku ma qurux badna. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa wiilka la yidhaahdo Cristian Romero. Cristian Romero bay doonayaan baa leeyahay. Wiilka aad baa loo danaynayayo. Cristian Romero waa laacib cajiiba, kooxa dhowr baa isku haystay, isla markaana waa wiil mustaqbal ah. Marka United ayaa ku biirtay kooxaha doonaya Cristian Romero baa leeyahay. Arnold wuxuu sheegay rajabel inuu dareemayo kadib markii wiilkan isagu ka baxay shaxdii xulka qaranka wadanka Ingiriiska ku matalaysay koobkii Yuroga. Ninka marka waa ka baxay baa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Lazio waxaa loo magacaabi doonaa ninka la yihahdo Maurizio Sarri. Sarri ayaa qaban doona kooxda Lazio baa leeyahayo. Ha koox macquula, afkaar weerar ku ciyaaraysa, weliba xitaa xidiga fiican haysta. Sarri waa ka bixi karaa meelahaas oo kale, waa kala kicinaya, isagu waa ka adag yahay. Isaga meelo waaweyn ha u dhiibin idinka, laakiin meelaha waxa waaye maamulihii hore bangiga isagu shaqo fiican waa qabsanaya, meelahaas waa ka adag yahayo. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaan u kulmi doono barnaamij ka mid lamid. Asalaam.